Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Talyaaniga ayaa ogolaatay in waddankeeda uu ku soo xidho markab sida dad ka badan 900 oo qof oo tahriibayaala oo Afrikaana, kuwaasoo laga soo badbaadiyey meelo ka baxsan xeebaha waddanka Libiya.
In between Malta and Italy, and we are waiting here for the safe place for you. Okay?
Iyadoo Talyaanigu toddobaadkan uun horraantiisii ay diideen in dalkooda uu soo galo markab ay saarnaayeen dad ku dhow 630 qof oo tahriibayaali. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Waa maxay sababta Eritrea ay uga aamusan tahay ee ilaa iminkaanay jawaabta uga bixinin baaqi ka soo yeedhay waddanka Etoobiya ee dhulkii ay isku hayeen Eritrea ay waddankaasi uga hadheen? Magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa la bilaabay in laga bixiyo baasaboorka waddanka Etoobiya. Waxaa aada u camiran suuqyada magaalada Hargeysa, iyadoo dadku ay isu diyaarinayaan munaasabadda ciidda. Dareenkaasi waxaan la wadaagin carruurta qoysaskoodu ay saboolka yihiin iyo kuwa derbijiifka. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan.
Waxaan ka codsanaynaa inay noo iibiyaan maryaha ciidda, inay na caawiyaan. Waxaa soo socota maalintii ciidda ahayd ee faraacda lahayd.
Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Masar uu yahay waddanka ugu nabdoon ee qaaradda Afrika, oo xagga caalamka marka ay timaadana uu ka horeeyo waddamada Maraykanka iyo Britain. Maxaa haddaba loo cuskaday daraasaddaasi cusub ee Masar kaalintaasi gelinaysa? Ciidamada Sacuudiga iyo kuwa ay xulafada yihiin ayaa weerar ku qaaday magaalada Xudayda ee xeebta ku taalle waddanka Yeman, waxaana laga cabsi qabaa in masiibo aadminimo ay halkaasi ka dhalato. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii aad maqli jirtay qof intay dowladdiisa isa seegaan dabadeedna xadka ka tallaaba, marka waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan sac intuu lumay dabadeedna xadkiisii ka tallaabay oo dowladda ay isku qabsadeen. Waa inoo goordhow. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa u ogolaatay in waddankooda ay yimaadaan dad ka badan 900 oo qof oo saarnaa markab ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Talyaanigu. Dadkaasi oo tahriibayaala oo Afrikaana ayaa waxaa laga soo badbaadiyey meelo ka baxsan xeebaha waddanka Libiya. Horraantii toddobaadkan unbay ahayd markii dowladda Talyaanigu ay diiday in ay qaabisho markab ay la socdeen dad ka badan 600 oo qof, kuwaas oo ahaa tahriibayaal iyagana lasoo badbaadiyey. Markii dambe dadkaasi tahriibayaasha ah ee toddobaadkan horraantiisii waxaa aqbashay oo qaadatay dowladda waddanka Spain. Warbixinta haddaba iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyahayaga nooga soo warrama dalka Talyaaniga, Maxamed Roberto.
In between Malta and Italy, and we are waiting here for the safe place for you. Okay? So when we get the information, we will inform you. So this is why, don't worry, you are here safe and we will find a safe place for you.
Xisad dhanka bini'aadanimada ah ayaa maalmahan ka taagan dalka Talyaaniga iyo dalalka ku yaala badda Mediteraneeda. Dad soo galtooy ah oo laga soo badbaadiyey badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga ayaa waxay ku sugan yihiin markab laga leeyahay hay-adda arrimaha bini'aadnimada qaabilsan, kana diiwaan galaysan dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Aquarius. Dowladda Talyaaniga ayaa diiday in la keeno dekedeeda, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga Matteo Salvini uu sheegay in la geeyo jasiiradda Malta. Hase yeeshee Malta ayadana ay diiday oo ay sheegtay in markabku uu joogo meel u dhow Talyaaniga, saas darteedna ay xaq tahay in Talyaanigu qaato mas-uushiisa. Isku dhiibdhiib muddo ka socota kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez Uu sheegay in dalkiisu qaadanayo dadkaasi saaran markabkaas. Haddaba dowladda cusub ee Talyaaniga ayaa ah mid garabka midig ee xajir ah. Wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini ayaa ololihiisa doorashada wuxuu ku soo galay inuu xuduudda xiri doono, dadka sharci darada ku joogo Talyaaniguna uu musaafirin doono. Salvini wuxuu sheegay in cadidaas ku saari doono Midowga Yurub in ay qayb ka qaataan dadka kasoo gala badda Mediterranean. Maanta waxaa magaalada Catania ee dalka Talyaaniga soo gaaray markab ay saarnaayeen 933 qaxooti ah. Dadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay in ay ku jireen saddex meyd oo lagu sheegay inay yihiin dad Soomaali ah. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Roberto. Wixii warara ee ka soo kordha amuurtaasna waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadhay deegaan ka baxsan magaalada Kismaayo oo dhowaan laga qabsaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Deegaankaasi dagaaladii ka dhacay waxaa ka qayb qaatay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Puntland, ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Maraykanka. Hal askari oo Maraykan ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi, waxaana ku dhaawacmay dhowr kale oo Maraykana. Haddaba booqashada taliyaha waxaa nooga soo warramay wariyahayaga magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gurad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa kormeer ku tegay deegaano dhowr ah oo ururka Al-Shabaab lagala wareegay oo dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya deegaanada ay booqdeen waxaa ka mid ah deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, halkaas oo 2 habeen ka hor lagu fashiliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo aan wax khasaare ah soo gaarsiinin ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana gaarigaasi ku dhintay qofkii wadaha ka ahaa oo naftiisa halligay. Taliyaha ciidamada qaybta 43aad ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Ismaaciil Saxardiid iyo taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland Aadan Maxamed Aadan Goojaar oo taliyaha kusoo dhoweeyey deegaanadan laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa waxay taliyaha kormeer indhaindhayna ku geeyeen dhufaysyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, iyo sidoo kale meel dhowaan uu isku qarxiyey qof naftii halliga ahaa oo rabay in uu dhibaateeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxayna saraakiishu ugu dambeyntii ka warbixiyeen howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo deegaanada dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab.
Ciidanka taliska meesha waxaa weye Baar Sunguni, meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbalandbo ay difaaca kaga jiraan ee ugu horeyso jiidda ugu horeyso oo Kismaayo u jirto 45 kilomitir ilaa 50, taas oo ah meesha cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey maalin dhow, oo haddana ciidanka ay ka sii socdaan oo hore looga sii socdo. Taliye, waxaa weeye waa goob biyood ah oo ma aragtay webi iyo biyo iyo daad iyo wax walba ay ku xiran yihiin, laakiinse daruuf kaliftay in la dego.
Aadan Maxamed Aadan Goojar, taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ka go'on tahay xoreynta deegaanada Jubbaland, wuxuuna sheegay in ay tahay wax lagu farxo haddii maanta ciidamada xoogga dalka ay ku soo biireen howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Islamarkaana wuxuu sheegay taliyuhu inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waad arkaysay jidka ciidankii joogay iyo amnigu siduu u sugnaa. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta in badan baanu keligana ahayn Jubbaland ahaan oo aanu maaragtay garab u baahnayn. Mar haddii maanta ciidankii xoogga dalka isaguna uu maanta garabkanaga uu soo degay oo uu nala howlgalayo oo aan iskaashanayno, aad baan ugu faraxsannahay, 100% baan ku faraxsannahay. Intii in badanna oo aan hadda soo marrayna ciidanka joogay wuxuu ahaa ciidanka Jubbaland. Hadda difaacan inaga horreeya ciidanka ku jiraana waa kan Jubbaland. Isla markaasna waxay iskaashanayaan oo dhinaca midigtaa kaga jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa imaatinkaaga. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay wax badan oo duruufa oo jirta inaad wax ka bedeli doonto insha Allah haddii mar aad timid meeshaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa boogaadiyey howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dhulka dhowaan laga xoreeyey, wuxuuna taliyuhu uu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya in ay yihiin hal ciidan, islamarkaana ay dowladdu isku mid u bixin doonto dhammaan agabyada ciidamada.
Aniga oo ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha oo dhan iyo ciidankao dhani, waxaan u yeelanayn ku fiirin doonaa ilgaara, maadaama duruufta ay adag tahay oo la sheegay xagga caafimaadka iyo xagga taakulaynta iyo xagga agabka kaleo dhan inay wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan yeelaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaan ku dadaalno inaan qalabayno si wada jir ah oo ciidanku uusan ahayn kanaa federaal ah iyo kanaa Jubbaland ah, inuusan noqonaynin hal ciidan oo Soomaali ah oo difaacahaya dadkooda iyo dalkooda difaacahaya inaan u qalabayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa isku xuquuq noqdaan oo kan hadduu maanta qadeeyo ka kalena uu qadeeyo. Wax hadda kala saaran iyo wax kala socan ma jiraan, wax kala socan ma jiraan. Ciidamada halkan jooga oo jiidda hore fadhiya waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa, waa mahadsantihiin baan leenahay, geesiyaal baa tihiin duruuftaas adag oo hadda aad ku jirtaan.
Ugu dambayntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxayna ka wada hadleen howlgalka Al-Shabaab lagaga xoreynaya deegaanada Jubbaland iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhanka amniga. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Bishan aynu ku jirnay Juun 5-teedii bay ahayd markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay faraha uga qaadayso oo dhulkii ay isku haysteen dowladda Eritrea. Tan iyo markaasna wax jawaaba oo amuurtaasi ku saabsan lagama hayo dhinaca waddanka Eritrea. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid Etoobiya ay aqbashay heshiiskii ay gaadheen guddiga soohdimuhu ee lagu kala saarayay iyagiyo waddanka Eritrea, oo dagaal qaatay 2 sannadood oo faraha la iskaga gubtay uu ku dhex maray dhulka soohdinta. Waxaana ay isku haysteen deegaanka Badme oo iminka ay ogolaatay Etoobiya inay siiso waddanka Eritrea. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ay soo dhoweeyeen dadyooga waddamada Etoobiya iyo qaar fara badan oo reer Eritrea iyo weliba beesha caalamku, iyadoo lagu dhammaynayo murankii jiitamay ee muddada dheer socday u dhexeeyey labadaasi waddan. Iyadoo sidaasi ah ayaan ilaa imika wax jawaaba oo amuurtaasi ku saabsan laga haynin dhinaca dowladda Eritrea. Waxaana la sheegayaa dadka waddanka Eritrea ee shicibkaa ee amuurtan u riyaaqay in aanay haddana caddayn karaynin sida arrintaasi ay ugu faraxsan yihiin iyo heshiiska laga yaabo inuu labadaasi waddan dhex maro. Waxaana taasi sababteeda lagu sheegay iyadoo dowladda waddanka Eritrea aanay heshiiskaasi weli si rasmiya u qaadanin, oo markaasina dadka ay ku adkaanaysa baa la yidhi in markaasi ay u damaashaadaan amaba heshiiskaasi ay soo dhoweeyaan. Dadka ka faalloodaha arrimaha waddamadaasi Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay adkaanayso in jawiga la ogaado ka jira waddanka Eritrea gudihiisa ilaa inta dowladdu aqbalaad ama diidma ay ka keenayso arrintan ay soo bandhigeen waddanka Etoobiya. Eritrea ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhibaato kasta oo qabsata ay ku eedayso in beesha caalamka iyo dowladda Etoobiya ay mas-uul ka yihiin. Markaa waxaa la sheegayaa oo dadka amuurahan ka faallooda ay tilmaamayaan in haddii arrintan ay aqbalaan, waa heshiiska ay keeneen dowladda waddanka Etoobiya, in markaasi go-aankii muddada dheer ay ku marmarsoon jireen ee ahaa in dhibaato kasta oo qabsata dowladda waddanka Eritrea ay markaasi mas-uul ka tahay Etoobiya uu meesha ka baxayo, oo markaasi aan loo qiil samayn karayn baa la yidhi dadka faraha badan leh ee militariga sida khasabkaa lagu qoro ee waddanka Eritrea. Arrintaasoo dhinaca kalena keenta in dhallinyaro fara badan oo u dhashay waddanka Eritrea ay ka baxsadaan si aan markaasi ciidanka loo qorin. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa qabtay munaasabad ay ku soo dhoweynayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya. Waxaana jaaliyadda halkaasi ka soo qayb gashay odayaashoodu ay sheegeen in wasiirka ay ku soo dhoweynayaan, waa sida ay tilmaameene, isagoo gacanta Soomaalida ku soo celiyay hawadii dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixintan inoo haya.
Gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay odayaal waxgarad ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Qaar ka mid a culimmadii iyo waxgaradkii ka qayb galay madasha lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Oomaar ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaraddiisa.
Xafladan barakaysan habeenkan caawa ah oo Rabadaan ayaamihii ugu dambaysay ah aanu qabannay, waxaanu u qabannay alxamdulilaahi inaanu ku soo dhoweyno wasiirkeenna Maxamed Cabdulaahi Omar, aan ku soo dhoweyno magaalada Nairobi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirkaasi hawsha uu hayo ee suuro gelisay in dib loo hanto aviationkii ama hawadii Soomaaliyeed in dib loo hanto.
Wasiirka sababtaanu u maamuusnay oo intaan waddada ay isugu yimaadeen waxa weeye shaqadii wanaagsanayd ee uu qabtay. Ruuxu markuu shaqo wanaagsan qabtana wuxuu u baahan yahay in loo mahadceliyo, in la dhiirigeliyo, in garab loo muujiyo u baahan yahay. Waa garanaysaan xadiiskii Rasuulka sal alay wasalam, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqayo. Marka maadaama walaalkeen ummadda Soomaaliyeed uu shaqo fiican u qabtay oo tusaale fiican u noqday, har iyo habeenna uu u taagan yahay, maxaanku idhaahdaa, inuu ummadda u shaqeeyo, inaanu uga mahad celinno.
Anaga naaneestun baan aad u aqaana aniga Omar, Minister Omar, inaan halkan ku marti qaadno iyo waxyaalaha badan uu u qabtay dowladda Soomaali, qaas ahaan maaragtay qaybta asaga wasiirka uu ka yahay, ministriga wasiirka ka yahay, arrimaha fiican oo horaan suurtageli waysay haddana asaga u suurtagashay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Oomaar oo ugu dambeyn madasha ka hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ku bogaadiyey inay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalkii hooye ee Soomaaliya.
Marka runtii aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya ganacsatada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo dhaweynaya waddanka inay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya, inay ka maalgeliyaan, inay shaqaaleynta badiyaan, in isku xirka labada dowladood ay ka shaqeeyaan. Runtii sida aan hadda arkayno oo cad, dowladda Kenya waxaad ku leedihiin influence tiro badan, influenciga in maslaxada Soomaaliya iyo maslaxadiina intaba looga shaqeeyo, labada dowladood sidii la isugu xiri lahaa, sidii argagixisada loola wada dagaalami lahaa, sidii shaqaaleynta loo abuuri lahaa, dhammaan inaad ka shaqaysiin. Waxaan runtii aad iyo aad dowladda Kenya iyo idinkaba idinku ammaanaya isgarabtaagga aad samayseen ee dowladda Soomaaliya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka la ysaga diyaarinayo ciidda, ayaa magaalada Hargeysana suuqyada waxaa laga dareemayaa saxmad aada u fara badan, iyadoo dadku ay dukaansanayaan oo laysu diyaarinayo ciidda. Haddaba diyaargarowga sidaasa waxaan la qabin caruurta qoysaskoodu ay saboolka yihiin iyo weliba kuwa derbijiifka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa la kulmay qaar ka mid ah oo warbixintana noo soo diray.
Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaanaad arkaysaa kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo soo buuxdhaafiyey suuqa weyn ee magaalada, iyagoo sidoo kale uu hakad galay isu socodka gaadiidku kadib markii dadweynaha aad u tiro badan ay buuxdhaafiyeen suuqii gaadiidku mari jiray. Sidoo kale waxaa indhahaagu qabanayaan markaad suuqan soo booqato kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo safaf dhaadheer ugu jira goobaha ganacsiga, kuwaasoo kala dooranaya maryaha ay iibinayaan goobaha ganacsigu, islamarkaasna bilaya maalinta ciidda muuqaalkooda guud iyo sidoo kale kabihii ay xidhan lahaayeen. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa kala doordooranaya maryaha ay iibinayaan goobaha ganacsiga, waxaana wax ka weydiiyey bal dareenkooda siday u arkaan xuska munaasabadda maalinta Ciidulfidriga ee nagu soo socota iyo sida ay ugu diyaargaroobeen.
Waxaanu nahay dadkan customerka ee shoppingka samaynaya. Markaa aad baanu faraxsannahay, alxamdulilah. Ciidan iid la mida maanaan arag. Somalilandna meel wanaagsan bay maraysaa, very high baynu nahay, alxamdulilah, waa nabadgelyo. Iminka waxa weeyaan waxaan ciidsiiyey naftayda awal marka ugu horeysa iyo ciyaalkaygii. Marka waxaa leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ka mid ahay suuqa Bacadlaha Waaheen, waxaan iibiyaa kabaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rabaanta aad bay nooga socdaan kabuhu. Sixir bararkuna waxba Ilaahay nooguma yeelin, aad iyo aad waanu uga faa'idnay insha Allah. Wixii Ilahay nooga qoran ka qaadaynaa, si fiican oo iskaga socdaan insha Allah.
Bishii Ramadaanna soo gaadhsiiyey, caafimaadna aanu ku dhammaysanay. Ilaahay de yowmul ciid kale aanu Hana gaadhsiiye maalinta ciidda hadduu Ilaahay idhaahdo. Ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahayna ciidan ciiddeeda bashbahay barwaaqaan uu soo gaadhsiiye.
Inkastoo badi dadku ay u diyaargaroobayaan xuska munaasabadda maalinta Ciidulfidriga, ayaa haddana waxaa sidoo kale jirta dadweyne aad u tiro badan oo iyagu aan awoodin in maalinta xuska munaasabadda Ciidulfidriga ay la wadaagaan guud ahaanba islaamka faraxsan ee hayntoodu ay sarrayso, waana kuwa gacantoodu maran tahay oo aan awoodeynin in muuqaalkooda iyo ka carruurtoodaba ay bilaan maalintaasi. Waxaana murugo kula nool yihiin qaybo ka mid a magaalada Hargeysa iyo meel kasta oo dunida ka mid a. Qaar ka mid a carruurta danyarta ee ku dhaqan kaamka Istanbul ayaa iyaguna dhankooda dareen murugo leh kaga dareen celiyey xuska munaasabadda maalinta Ciidulfidriga ee nagu soo socota, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Walaalahayaga muslimiintana waxaan ka codsanaynaa, ciiddii baa soo socota, waxaan ka codsanaynaa inay noo iibiyaan maryaha ciidda, inay na caawiyaan. Waxaa soo socota maalintii ciidda ahayd ee farxadda lahayd. Hooyo amal ma hayso, aabbana camal ma hayo. Waa Ramadaan kariima. Waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan maalinta ciidda, ay maryaha noo iibiyaan, insha Allah bilmaarkin.
Hooyadii aniga way waalantay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayna sweet.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa ummadayda muslimka salaamta muslimka. Waxaan ka codsanaynaa inay noo iibiyaan dharka ciidda. Ilaahay iyagana khayr iyo ajar ha ugu daro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabba xanuunsanayaa, hooyana waxa ma hayso, dharka ciidda ma haysano. Dharka ciidda noo iibiyaan baan ka codsanaynaa walaalahayaga muslimiinta. Weliba maalintii farxadda lahayd inay soo dhowdahay. Walaalaha intaasaan ka codsanayna walaalahayaga, anagoo joogna Naasa Hablood.
Maalintii farxadda ciidda baa soo socota. Waxaan ka codsanay inay maryaha noo iibiyaan aan ku ciidno.
Meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa dadkaa yaryar ee masaakiinta ah ee danyarta ah ee isugu jira qaar danyaroon waalidkood waxba haysan, qaar agoona, qaar rajo ah, qaar waalidkood waalan yahay. Ummadda muslimiinta dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay sida Iidalfitriga farxadda uga qayb galaan, ay soo caawiyaan oo ay u keenaan qalabkii ay ku iidi lahaayeen, si ay muslimiinta farxadda ula qaataan oo ay dar Ilaahay ku soo caawiyaan. Iyagoo annagoon qolo iyo qabiiltoona waxba ku baryayna, Ilaahay dartii dadka ugaga codsanayna dadka muslimiinta ah in la soo caawiyo.
Inkastoo u diyaargarowga xafladda munaasabadda weyn ee Ciidulfidrigu ay ka mid tahay xafladaha waaweyn ama munaasabadaha waaweyn ee islaamku ay leeyihiin, islamarkaasna guud ahaanba daafaha caalamka iyo meel kastoo islaamku joogaan looga dabaaldegayo, ayaa haddana waxaa jira dad danyar ah oo iyagu aan awoodin inay munaasabadda ciidda farxaan, islamarkaasna carruurtooda ay geystaan goobaha iibka dharka iyo qalabka carruurta ku ciyaaraan looga iibiyo. Waxayna taasi ka dhigan tahay kalma sugaaneedkii ahayd haadka samada duuliyo diinku waa u siman calaf. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa.
Daraasad cusub oo caalami oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Masar markay timaado qaaradda Afrika uu yahay waddanka ugu nabdoon ee dadkoodu ay nabadgelyo dareemaan. Waxaa la sheegay caalamka intiisa kale marka la eegana in waddanka Masaaridu uu kaba horeeyo xagga dareenka nabadgelyada markay timaado waddamada Maraykanka iyo Britain. Daraasadan cusub ee lasoo saaray ayaa waxaa lagu eegay baa la yidhi 135 waddan oo caalamka ah. Masaariduna waxay ka galeen kaalinta 16aad. Iyadoo sanad walba liiskan oo kale lasoo saaro ayaa waxaa la eegaa baa la yidhi waxyaabaha ay ka mid yihiin sida dadku ay ammaan ugu dareemayaan waddankaasi, khaasatan wakhtiga habeenkiia in markaasi ay socon karaan, iyo kalsoonida ay ku qabaan bilayska waddamadooda, iyo inaanay ka cabsi qabin in la boobo ama la baliliqaysto amaba dhibaato kale loo geysto la fara saaro. Waxaa la sheegayaa haddaba in waddanka Masaaridu uu la meeqaam yahay baa layidhi waddamada Denmark iyo Slovenia iyo Shiinaha oo kale. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa sida warbixintani ay tilmaamayso in waddamada Afrikada Bari marka ay timaado waddanka Gabon iyo Liberia iyo South Africa in ay yihiin baa layidhi kuwa markaasi nabadgelyadoodu ay ugu daran tahay oo dadku aanay markaasi dareemin baa layidhi in markaasi dhibaata ay ku iman karayso. Waddamadaasina waxa ay liiskaa kula jiraan baa layidhi oo laakiin ka horeeya waddanka Koonfurta Suudaan oo isagu noqday baa layidhi ka dadkiisu ay ugu cabsida badan yihiin qaaradda Afrika. Waxaana Uu la derajo yahay baa la yidhi waddanka Afghanistan. Soomaaliya ayaan markan safka hore kaga jirin sidii dhici jirtay wadamadii hore, sidii dhici jirtay sanadadii hore, liiska wadamada ugu markaasi dhibaatada daran ama ugu ammaanka xun ee qaaradda Afrika amaba caalamka. Markay timaado xagga wanaagga iyo nabdoonaanta, marka laga tago waddanka Masar, waxaa la sheegayaa in Ruwanda ay safka hore ka gashay waddamada dadkoodu ay dareemayaan inay si buuxda ugu nabadgelayaan dalkooda oo xilligay doonaan ay socon karaan, khaasatanna habeenkii. 88% dadka waddanka Ruwanda ayaa iyagu sheegay in dareenkoodu uu yahay midaanay haba yaraatee wax cabsiyii ku jirin. Xulafada ay Sacuudigu hor kacayaan ayaa weerar ku qaaday Arbacadii maanta ahayd magaalada Xudayda ee dekedda ee muhiimka ee waddanka Yeman. Magaaladaasi ayaa waxaa gacanta ku hayay qolyaha Xuutiyiinta ee ay ishayaan xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin. Magaalada Xudayda ayaa waxaa la sheegayaa inay ahayd marin muhiima oo gargaarka loo soo mariyo dadka baahan ee waddanka Yeman. Hay-adaha gargaarkuna iminka waxa ay ka cabsi qabaan oo ay ka digayaan in mashaqo xagga aadamii ay ka dhici doonto magaaladaasi. Ilaa 8 milyan oo qof ayaa la sheegayaa in macluul qarka ay u saaran yihiin waddanka Yeman. Magaaladaasi ayaa waxaa gacanta ku hayay muddo dheer Xuutiyiinta ay gacansaarka leeyihiin waddanka Iiraan, iyadoo Sacuudiga iyo xulafadooduna ay sheegayaan in laga yaabo in magaaladaasi ay tahay marinka hubka iyo rasaastu ay u soo maraan qolyaha Xuutiyiinta, iyadoo hubkaasi ay usoo dirta bay yidhaahdeen waddanka Iiraan. Sacuudiga iyo xulafadoodu waxa ay laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii weerare isdabajooga ku hayeen waddanka Yeman, gaar ahaana goobaha ay haystaan qolyaha Xuutiyiintaahi, iyagoo sheegay inay taageerayaan dowladda caalamku ay aqoonsan yihiin ee waddanka Yeman. Waa hagaag, bal hadda waxaad ka warantaa ugu dambayntiina, sida laga yaabo inaad in badanoo hore maqashay, berigii hore waxaa dhici jirtay in dowladda iyo dadkeeda kuway gaar ahaan isqoonsadaan xadka ay ka tallaabaan oo la odhan jiray qofkii hebel ama heblaayo way tallowday. Haddaba sac laga leeyahay waddanka Bulgaria oo isagu ka tirsan Midowda Yurub ayaa foof habaabay, dabadeedna wuxuu galay waddanka Serbiya. Waddanka Serbiyana kama mid aha Midowda Yurub. Sicii wax la baadi doonaba markii dambe ayaa sidii gawaadhida waxaa lagu soo helay baa layidhi taariko ama number dhegta kaga dhejisnaa. Sacan oo rimanaa ayaa deedna waxay noqotay in lagu soo celiyo waddanka Bulgaria oo markii hore uu ka lumay. Qoladii lahayd haddaba sidii loogu soo celin lahaa baa dhibaata ay ka timi. Midowda Yurub baa sharciyadiisu waxay dhigayaan in wixii xoola ah ee sida sacan oo kale ah ee ka imanaya meelaha ka baxsan wadamada Midowda Yurub markaasi caafimaadkooda la eego, oo iyadoo caafimaadkooda la hubsaday deedna Midowda Yurub ay soo galaan. Sacan markaa intii Serbiya uu ku maqnaa baa la garanayn baa la yidhi wuxuu soo qaaday. Arrintii baa jiq noqotay. Dowladda Serbiya, dowladda aan idhaahdee Bulgaria, markaa waxay tidhi sharciga Midowda Yurub wuxuu dhigayaa in xoolaha sidaas oo kale ah markaa marka la soo celiyey in la gowraco, si markaasi xoolaha kale aanu xanuun u qaatiinin. Arrintiibaa waxay noqotay haddaba mid qayladhaan weyn ka keentay qolyaha u dooda xuquuqda xayawaanka ee caalamka. Waxaaba la bilaabay araajin la saxeexayo dowladda Bulgaria loo gudbinayo. Ilaa 30,000 oo qof ayaa saxeexay arjigii codsiga ahaa ee lagu badbaadinayay saca weliba riman. Dabadeedna halkaasuu kumay joogine, sarkaal sare oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Yurub ugu jira dowladda Britain ayaa isaguna codsi isugu taagtaagay Bulgaria, uu leeyahay waa in neefkaa la badbaadiyaa. Arrintii neefkii waxay noqotay mid dowladu ay ka wada hadlaan. Siciina waa idinka arkay, wuu iska raabsanaya, shaqadiisaba maaha. Dabadeedna markii dambe waxay noqotay in meel dhexe la isugu yimaado, Serbiya la yidhaha bal waaye haatan caafimaadkiisa inaga soo hubsada. Serbiya markii ay tidhi waa xaalkiisu waa okay oo waa fiican yahay, ayay iminka noqotay haddaba Bulgaria inay aqbasho. Mar baaba dowladu ay iskaga horiba gaadheen saca ah. Marka xayawaanka xuquuqdooda la daryeelayo, adduunyada kale waa ka sidaa.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal. Stuudiyaha magaalada London ayaanu idinka soo baahinaynay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.